Eyl, Maaldeefista Soomaaliya.
Habibi, come to Eyl.
Magaalo kulansatay bad, bacaad, buuro iyo beero. Daqiiqadaha soo aadan waxaan safar ku tegi doonnaa degmada dalxiiska iyo taariikhda ee Ayl.
Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaanu nahay safar, waxaanu safar u nahay magaalada dalxiiska, magaalada taariikhda ee Ayl. Insha Allah safarkeennan waxaa isugu jirnaa dad fara badan oo qurbaha ka yimid iyo weliba dad qorax joog ah oo dalka joogay.
Waxaan Ayl ugu safraynaa saddex ka mida gaadiidka shirkadda dalxiiska ee Dalxiis, oo aniga iyo dhalinyaro kale oo ka yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba u dalxiis geyn doontaa degmada Ayl.
Sidii caadada ahayd waxaan u soconnaa Ayl. Haddaad dalxiis aragtaan, shirkadda dalxiis haddaad aragtaan, damiinis waxaa loo socdaa Ayl.
Xilli barqa ah ayaan ka ambabaxaynaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Bartilmaameedka safarkeennuna waa degmada taariikhiga ah, dalxiiskana caanka ku ah ee Ayl.
Saacaddu hadda waxay sheegaysaa 4 saac iyo 40 subaxnimo. Waa xilli barqa ah. Waxaan hadda ka baxnay magaalada Garoowe, kontaroolka ayaan soo dhaafnay. Sidoo kalena waxaa u dhownahay deegaanka 22aad.
Jidkan oo Garowe uga baxa dhanka bari ayaan afka saarnay. Waa waddada halbowlaha ah ee isku xirta gobollada dalka.
Waxaan u soconnaa Ayl. Distance ahaan waxay jirtaa 230 kilomitir. Waddada laba qayb way, qaybna inta laamiga ah ilaa Libaaxo. Waxaan sii socon doonnaa hal saac, 3 saac iyo barna waxaan sii ku socon doonnaa waddo garaacan oo laakiin waxa weeye aan laami saarnayn. Safarka isku celcelis wuxuu qaadanaya 4 saac iyo bar.
Ku dhowaad 85 kilomitir markii aan Garowe ka soconnay, waxaan soo gaarnay deegaanka Libaaxa oo ah halka aan laamiga ku macsalaameyn doonno.
Laamigii halkan ayaanu uga leexan doonnaa. Markan waxaanu afka saari doonnaa waddada Koonfur Bari. Waddadan waxayna geyn doontaa degmada Ayl.
Waddadan oo isugu jirta buuro iyo bannaan ayaan ku safri doonnaa. Deegaanno dhowr ah oo ay ugu weyn tahay deegaanka Qarxis ayaan sii mari doonnaa.
Qarxis waa magaalo aad u weyn. Inta u dhaxaysa Garoowe iyo Aylna waa magaalada ugu weyn ee dhacda. Qarxis waxay u jirtaa magaalada Ayl qiyaastii 147 ilaa 150 kilomitir.
Ku dhowaad 230 kilomitir markii aan ka soconnay magaalada Garoowe, waxaan soo gaarnay halkan oo ah waddada looga arooro degmada Ayl.
Ugu dambayn waxaanu soo gaarnay Ayl. Halkan aan hadda taagnahay waa qarkii Ayl. Dabayl aad u tiro badan baa laakiin dhacaysa. Waxa weeyaan waa xad dhaaf dabaysha dhacaysa.
Marka lagu aroorayo magaaladan, waxaa laga degaa jidkan meermeerka ah ee u samaysan sida mareegta. Kadibna waxaa loo sii gudbaa magaalada Ayl, gaar ahaan xaafadda Daawad.
Waxaan nabad nimid Ayl, safar qaatay 4 saacadood. Ilaa waa mahad iska leh. Waxaan soo jarnay masaafo dhan 230 kilomitir.
Ka hor intaanan dalxiiskeenna u gudagelin, bal wax yaraan dib u milicsanno taariikhda degmada. Ayl waa madxaf taariikheed ay ilbaxnimo weheliso. Waxaa la sheegaa in magaaladan la aasaasay qarnigii 19aad, waxaana bilowgii qarnigii 20aad xarun ka dhigtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hogaaminayay Daraawiishtii.
Waa magaalo taariikh fog leh, taariikh fog. Waxaa lagaga ganacsan jiray meesha la badi ayaa hor iyo horaan la yimi. Kabacdina dadkii yimi xeebtay degan Carab bay u badnaayeen. Soomaalida wuxuun baa laga gadan jiray, niman Carabaa ka ganacsan jiray baday. Kabacdina dee isticmaarkii iyo xukmadii caddaankaa soo gaaray, Talyaaniga iyo Ingiriiska labadaba.
Ayl waa magaalo ay ku wareegsan yihiin buuro waaweyn, waana sababta ay sayidka iyo daraawiishtiisu ay uga dhigteen saldhig milatari oo ay kala dagaalamaan guumaystihii reer Yurub.
Meel fiican oo astaysay weeyo, biyo leh oo maaragtay ciidanku u joogay.
Magaalada koonaheeda oo oogada ana wuxuu ka dhisay daar waardiyo u fadhiisto sayidku. Meelo badan buu degay oo Ayl ku saabsan. Markii dambena waa salka kacay oo waa tegey. Isaga ku gabayey: "Reerkayga kama soo rarin rabadinkii Ayle, nimanbay ridaaminhayeen, raalli ma ahayn." Macnaha Ayl iguma yimaadeen waagu xagga ku jabay Nugaasha oo dhul bannaana, yacni buurahan haddaan ku jiro cadow ima hunguriyeeyeen buu ka wadaa.
Muddadii uu sayidku Ayl joogay waxa uu ka hirgeliyey qalcado waaweyn, kuwaas oo ay ka mid tahay qalcaddan lagu magacaabo Daawad.
Daaratan aad u jeedid alwaax iyo kuma yaalin, waxay ka kooban tahay jiic. Waxaan maqlay derbiga waxaa lagu dhisay nuurad, maaha sibir, sibir maaha, waa nuurad iyo ciid niisa iyo jiic iyo hareeri. Macal qorisaarku waa nooca dabaq weeye. Sayidku kor xataa farduu ku xirxiri jiraa la yidhi.
Qalcaddan dhismaheedu waxa uu qaatay 4 sano, waxaana la dhisay intii u dhexaysay 1900 ilaa 1904-tii.
Daartan hadda waxay ka kooban tahay saddex dabaq. Waxay ahayd saldhigga ugu weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kala dagaalamayey gumaystihii ka hor intuusan u wareegin Taleex.
Qalcaddan waxaa dhisay nin Yemani ah oo lagu magacaabi jiray Saalim Baajurayni, kaas oo ay doonidiisu kaga xumaatay xeebta degmada Ayl, isaga iyo wiil uu dhalay oo safar u ahaa xilligaas xeebta Mombaasa ee dalka Kenya. Ayl waxay u qaybsantaa laba xaafadood oo kala ah Daawad iyo Badey. Daawad waa xaafad loogu magacdaray daartii uu sayidku ka dhisay degmadan, waana halka ay ku yaallaan xarumaha dowladda, iskuullada iyo goobaha taariikhiga ah ee degmada.
Daartan hadda iga dambaysa waxaa lagu magacaabaa Daawad. Waa daartii loogu magacdaray xaafadan hadda aan joogo ee Daawad ee degmada Ayl.
Badey waa xaafadda labaad ee degmada Ayl, waana xaafadda dhacda dhanka badda, waana halka ay degan yihiin badi kalluumaysatada degmadu.
Badey waxay caan ku tahay dalxiiska, meesha Daawad ay caanka ku tahay taariikhda. Waxaa xaggan ku arki doontaan waxyaalaha Badey ay caanka ku tahay, bacaadkii, buurihii iyo xeebtii intaba.
Haddaan safarkeennii dib ugu laabannana, maalintan waxaan u gudubnay dhanka xaafadda Badey. Waddadan waa waddada keliya ee isku xirta labada xaafadood ee degmada Ayl. Waa jid ay ku hareeraysan yihiin buuro waaweyn, waxaana dherarkeeda lagu qiyaasaa 5 kilomitir. Maadaama aan magaalada galnay xilli casar gaabad ah, galabtaasi waan nasannay, waxaana ku degnay Hotel Ayl Beach oo ku yaala xaafadda Badey.
Hadda waxaan soo gaarnay hoteelka aan degi lahayn. Ayl Beach Hotel ayaa la dhahaa. Waxaa ku yaala qaybta Badey ama xaafadda Badey ee magaalada Ayl. Waxa weeyaan waa ujeedaan gawaaridii aan la soconnay. Hoteelkaan degi doonaa insha Allah. Caawa shaqooyin badan ayaa noo yaala.
Nasasho kadib, fiidkii ayaan u soo baxnay xeebta magaalada, halkaas oo tiimka dalxiis ay noogu diyaariyeen madadaalo gaar ah. Neecawda xeebta, codka hirarka badda, madadaalo isugu jirta suugaan, dabshid, ciyaar dhaqameed iyo muuqaallo xiise leh ayaa habeenkan ka dhigay mid nooga taga xasuus aan la ilaawi karin.
Jawigan waxyaabaha cajiibka ka dhigay waxaa ka mid ah in runtii dhinaceennan ay baddii tahay, halkan dab baa nooga shidan, halkanna dhinacayga ahna waa meeshii aanu ka daawanaynay filimaanta. Ma la qiyaasi karin halkan runtii dhowr filin ayaanu caawa ku dhammaysanay.
Caawa waxaan joognaa Eyl. Guys, this is a very beautiful place. If you're from like Ingiriiska ama Maraykan, kusoo dhawaada. It's very peaceful and safe. We are by the ocean. We have a whole campfire and a tent with lights. And we're about to do a movie night. It's beautiful. Come to your country. Habibi, come to Eyl.
Aroornimadii xigtay waxaan u dalxiis tagnay xeebta Ayl oo ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya. Xeebtan waxay leedahay astaamo dabiici ah oo soo jiidasho leh, kuwaas oo ka dhigaya meel ku habboon dalxiiska iyo nasashada.
Haddaad hal sariira dhigatid maaragtay ama hal joodariya xeebta tagtid, Wax yar oo bahala male. Mideeda kaleeto waa nadiif xeebteedu, qashin male. Inaad tagtay waa suuragal. Sida tan Boosaaso iyo meelaha kale iyo Xamar iyo maaha nooceeda. Waa nooc aa moodda in la nadiifiyey. Xag Ilaahay bay ka nadiifsantahay. Waad aragtay, wax qurna kuma aad arki kartaan. Meel Ilaahay u dhigo lama yaqaan. Waa nadiif xeebtu.
Waxaa ka imaaday gobolka Minnesota. Joogan Minnesota lagama helo. Waa joog inaba caadi ahayn. Baddaanoo lagu dhex dabaalanayo sawir lagu galay ma jirto xagga.
Intaasi kadib waxaan booqannay Eyl Children Museum oo sidoo kale loo yaqaano Dirios. Waa madxaf caan ah oo lagu kaydiyo agab taariikhi ah oo kala duwan.
Xarunta Dirios ama madxafka Eyl Children Museum waa meel cajiib ah oo runtii madxafa oo ay yaalaan waxyaabo badan oo agabka hidaha iyo dhaqanka dalkeena ah, sidoo kale ay yaalaan waxyaabo badan oo farshaxan ah.
Waa marka koowaad aan noloshay intaan noolaa Ayl imaado. Runaantii maanta waxaa ii rumowday riyo weyn aan lahaa inaan Ayl soo booqdo, oo ah magaalo taariikhiya, magaalo aad u qurux badan, magaalo xeebeed haddana buura ku lamaan yihiin. Farxad gaar ah baa dareemaya. Waa magaaladii koowaad aan arko intaasoo waxyaabood ku kulmeen: beero, bad iyo buuro. Waa dee nolol cajiiba ama magaalo cajiiba ama wax aan la filanayn intaasoo dhan ay hal magaalo ku kulmaan. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalo noocaas oo kale arko. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, Ayl waad ku khasbantahay haddii aad dalxiis doonaysid. Haddaad doonaysid inaad raaxaysatid, Ayl usoo dalxiistay.
Duhurkii waan yara nasannay, balse galabkii ayaan u dalxiis tagnay halkan oo ah bacaadka cajiibka ah ee degmada Ayl.
Waxaan hadda joogaa bacaadka degmada Ayl. Bacaadkan cajiibka ah waxyaabaha aniga sida gaarka ay soo jiito waxaa ka mid ah halkan gadaasheeda ah waa buurtii, meeshan aan joogana waa bacaadkii, sidoo kale baddiina dhankan ayay naga haysaa. Waa jawi ashqaraar ah oo inabaan caadi ahayn, qurux dabiiciya.
Goobtan waa meel xiise gaara leh, waa bacaad, bad iyo buuro isa saaran.
Meeshaan fadhiyo maaha saxarihii Libiya, sidoo kale maaha safaarigii Dubay. Waa xeebteenii hooyo Eyl. Waxaanu ku dalxiisaynaa iyada xeebteeda. Waxaana ka nimi magaalada Garowe annagoo ah arday dhigata jaamacadda BSU.
Ayl waxay sannadihii ugu dambeysay ahayd magaalo soo jiidatay dalxiisayaal isugu jira kuwa ka yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Ayl waa meelaad ku nasanaysid, waa meel hurdo macaan leh, hawadaa ka daran wax walba. Hawadeedu waa nooc aad shaar iska qabi kartid had iyo jeer. Ma laha halac male, dugsi bay leedahay. Maaragtay, xeebtaad tegaysaa oo iyaduna cimilo kale aad gelaysaa, oo markaad xeebtaada iska seexatid aad maaragtay kaneeco lahayn oo waxba lahayn.
Ayl ma ahan oo keliya magaalo dalxiis oo taariikhiya, balse waa meel mudan in qof kasta oo Soomaali ahi uu maalmo ku soo qaato.
Dhammaan bulsho weynta reer Puntland waxaanu ugu baaqaynaa inay wiikendiyada carruuraha iyo faamilada soo saaraan oo magaaladan quruxda badan laga faa'iidaysto dalxiiska ku wacan. Waxayna leeyahay ku soo dhowaada Eyl.
Haddii aad halkan nala soo gaartay, waa caddayn inaad jeceshahay safarrada iyo soo helidda meelaha quruxda badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto si aan u wada galno safarkeenna xiga.